Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa maanta oo Axada waxa uu sheegay in Maraykanku ay tahay inuu qaado dhammaanba cunuqabataynaha haddii Washington ay doonayso in Tehraan ay ka laabato. Iiraan waxay fulisay dhammaanba waajibaadkii ka saarnaa heshiiskii nukliyerka ee 2015-kii. Haddii ay doonayaan in Iiraan ay ka laabato ballanqaadyadeedii, Maraykanku waa inuu mar kale cunaqabataynta oo dhan ka qaadaa dowladda Iiraan, ayuu yidhi Aayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyaha Iiraan, oo bartiisa Twitterka ku soo qoray xogtani. Kadib marka aanu xaqiijinno in dhammaanba cunaqabataynihii la qaaday, markaa waxaannu ka laabanaynaa, islamarkaasina si buuxda aanu u ayidaynaa heshiiskii hore aanu u saxeexnay, ayuu yidhi hogaamiyaha Iiraan. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Master Donald Trump, ayaa sanadkii 2018-kii waxa uu ka baxay heshiiskii nukliyerka ee u dhexeeyey Iiraan iyo lix quwadood oo kale, isagoo dib cunaqabatayn u saaray Tehraan. Intaasi kadib Iiraan ayaa ku xadgudubtay heshiiskii si ay uga jawaabto siyaasadda Trump ee cadaadiska, laakiin waxay si isdaba jooga u sheegaysay in si dhaqsale ay uga laaban karto xadgudubyadaasi, waa haddii cunaqabataynta Maraykanku uu ka laabto. Siciid Aadan Jaamac, Telefishanka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.